Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho maalinta beri ah waa bandow, ma jiri doonto dhaqdhaqaaq xoog leh oo magaalada ka jira. Caawana ammaanka aad ayaa loo adkeeyey gudaha magaalada iyo daafaheedana. Goob kasta waxaa lagu arkayaa ciidamo kuwa ammaanka ah. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi hogaaminayo oo Muqdisho imaan doona sanado kadib. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu xardhay calamada wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana soconaysa qabanqaabo soo dhoweyn xoog leh. Arrintan waxay la xiriirtaa sii wadidda wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay sidoo kale kulamadan ay daba joogaan kulamo hore uga dhaca Addis Ababa oo safar uu ku tegay halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booliiska Soomaaliya war ay soo saareen waxa ay sheegeen dadka biri duulimaadyada caalamiga ku qoran, si gaara shirkadda Turkish Airlines, inay u sameyn doonaan fududeyn ay airportka ku tegi doonaan, wadada madaxweyne Cabdiqaasimna ay tegi doonaan, halkaasina gaadiid booliisa looga soo qaadi doono, taasoo ka dhigan in wadooyinka Muqdisho qaarkood ay xirnaan doonaan maalinta beri ah, garoonkana sidoo kale aada loo yareyn doono dhaqdhaqaaqiisa. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf, maanta waxaa ka dhaca dagaal aada u qaraar, halkaasina waxaa lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab iyo ciidamo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidan kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal noociisu yaa burburin waxay ka sameeyeen degmadaas, waxaana la sheegay in lagu baabi'iyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaarada dagaal ayaa kor ka duqeynaya, inkastoo aysan ciidamada gudaha u gelin magaalada iyadoo laga baqayo miinooyin. Haddana dadka deegaanka waxay muujiyeen garab istaag xoog leh iyo sidoo kale inay u hamuun qabaan maamulkii dowladda inuu halkaasi dib ugu laabto. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ama toddobaad ee ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay rabeen inay xoog ku qabsadaan degmooyinkii qaar ka mida laga saaray. Militariga Soomaaliyana waxay ku dadaalayaan si aysan riyada Al-Shabaab u rumoobin, taasoo keentay in howlgalkii maanta oo ah kii ugu cuslaa oo kor iyo hoosba ciidamadu ay ka wadeen oo duqeymana cirka ay ka socdeen, dhulkana ay dagaala ka socdeen, lagu jibiyo xubno badan oo ka mid ah Al-Shabaab. Dagaalamayaal badan ayaa halkaasi lagu dilay. Dowladdu waxay sheegtay, iyadoo ka taxadiraysa miinooyin badan oo ay kooxda dhulka gelisay, in aysan weli gudaha u gelin magaalada, sidoo kalena la ilaalinayo inuu yaraado khasaaraha dadka shacabka ah. Laakiin si guudba dowladda ciidankeeda waxa ay ku hareereysan yihiin magaaladaas oo ay bannaanka ka joogaan. Wixii warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybtoose faallada noo warre, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Markaana waxaan eegaynaa wararkeena kale, gaar ahaan degmada Balcad iyo doorashadii ka dhacday Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle. Degmadii ugu qurxooneed oo horumarka degdega ah sameynaysay ayaa markii ugu horreeyey waxa ay yeelatay baarlamaan. Degmada aan ka hadlayo waa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumarro aada u ballaaran oo ay wadooyin ka mid tahay, ammaanka degmada oo hagaagaya iyo sidoo kale mashaariic kale oo horumarineed oo degmadaasi ka jiray. Ayaa haddana waxa ay markii ugu horreeyey ee yeelatay dhowr iyo 30 sano kadib baarlamaankii ugu horreeyey oo ah golaha deegaanka ee degmadaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay doorashada golaha deegaanka. Maanta 17 xubnood oo ka mid a oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadaasi Balcad Khaasi Furdug ayaa la dhaariyey. Waxaa soo dhoweeyey oo hambaliyey qaar ka mida bulshada degmada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee qaybta ka ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaan xubnaha maanta la dhaariyey ee matali doona qaar ka mida bulshooyinka halkaasi ku nool waxaa goobjoog ah ayagana xubnaha kale ee kasii sarreeya ee baarlamaanka iyo dowlad goboleedka ku jira iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo saameyn weyn ku leh baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan maamulkaasi. Waa cusub ayaa u bilowday reer Balcad. Xubnaha cusub ee baarlamaanka ee golaha deegaanka ah ee degmada Balcad waxaa lagu saleeyey sidii loo qaybsan jiray 1993-dii, iyadoo sidoo kalena ay badi beeluhu ku qanacsan yihiin siday wax ku socdaan marka laga reebo tabashooyin yar oo jira. Ayadana Hirshabeelle waxa ay sheegtay inay rajo weyn ka qabto xal u helidda tabashooyinkaas, ugu dambeyntiina miiska la imaan doono. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee degmada Balcad oo ka mahad celinaya golaha deegaan ee degmada loo sameeyey, sheegaya siday u qanacsan yihiin, sidoo kalena ka jawaabaya cabashada ay qabaan qaar ka mida beelaha walaalahood ah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maalintii noola daah furay iyo hadda inta ka dhaxayso. Shaqo adag ayaa socotay, barnaamij dheer oo process dheer dowladeed soo maray ayuu ahaa. Si wada oo wadar ongola ayaana u daah furnay, inta ka sugaysana waan ka shaqaynaynay. Maantana waxaan joognaa miro dhalkeeda.
Meeshaan maanta waxaa farxad weyn ah ee hawshii socotay Dhismadii golaha deegaanka degmada Balcad meel fiican maanta noo marayso ee joogto xildhibaanadii golaha deegaanka degmada in la dhaariyo. Waa ku faraxsannahay, 100% ayaan ku faraxsannahay.
Adduunyada dhibkeeda iska badan. Dadka shalay muxuu ahay shirkaayna dhaliilay, waxa waaye wax lagama haleynin, wixiina qaata iyo makhaadahayna ay ahayd. Waxa waaye shirkii shalay dhacay, waxa waaye si muxuu ahaay waa cambaarahaynaa. Marka wasaaraddana waa waxa waaye waajibaadkeeday gudatay, waana u hambalyahaynaa.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdulaahi Cadde, oo sidoo kale goobjoog ahaa ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo wasiir ah oo ka socotay wasaaradda amniga iyo madax kale. Wasiir Cabdulaahi Cadde waxa uu sheegay inay sii socon doonaan dhismaha golaha deegaanka ee maamulka Hirshabelle oo uu ka kooban yahay laba gobol, halka degmooyinka qaar oo ugu dambeysay degmada Mahadana lagu guuleystay.
Dowladda Hirshabeelle marka waa ku mahadsan yahay inuu xureyntii iyo la dagaalankii khawaarijtana jiidda hore u jiro, golihii deegaanka iyo guud ahaan adeegii bulshadaanna uu socdo. Runtii dadaa loo egmaday adeegyadan oo uga wakiila dowladda Hirshabeelle. Shaqada hadda maanta aan taaganahay waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waana aaminsanahay shaqadeeda inay ka adag tahay qabsanan karto. Uma baahna hadda in la mashquuliyo, wax kale la sheega ma u baahna. Dalku waa jihaysan yahay, cadow uu u jihaysan yahay inuu iska celiyo, inuu dagaal galo u jihaysan yahay. Macno badan sameey maysa in gudaha buuq laga furo. Marka waxaan leenahay reer Balcad, cidda maqan ee yacni mataqaanaa weli aan kasoo mid naqan golahaana waxoodii waa u yaaliin, ayaga unbaana laga warsugaa insha Allahu tacaala. Laakiin kooramka waa buuxaa, xildhibaanadii mucdamkoodii 81% ay marayaan shir guddoon inay doortaan, yacni mataqaanaa shaqadoodana qabsadaanna waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala, waana ku talihaynaa, waana rajahaynaa inay qabsan doonaan. Gadaal loo laabo mayaan leenahay, horaha loo socdo. Guud ahaanna kulankayna insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa inuu meeshaan noogu gebagabaysan yahay, shirkana noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balcad oo qiyaastii 30 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ama ugu yaraan 30 kilomitir, haddana waxaa weeye magaalada ugu horumarsan Hirshabelle ama sameynaysa soo koritaanka degdega ah, iyadoo sidoo kalena magaaladaas bilicdeeda ay hagaagtay, ka mid noqotay goobaha loo dalxiis tago, mashaariic badan oo horumarineed ay ka socdaan, hay-ada ka shaqeeyaan, fursado shaqo oo aada u ballaaran dhallinyaraduna ay ka heleen. Reer Balcad waxaan eegi doonaa baarlamaanka cusub ee golaha deegaanka ah waxay kusoo kordhin doonaan horumarka degmadaasi ka socda iyo kaalinta ay qaadan doonaan insha Allah. Adina aragtidaada qaybtoosay faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargarey. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.